Waxaa jira, walaalayaal, wiil ay adeer u yihiin oo la yidhaahdo Yuusuf Axmed, Yuusuf Dhukow ku magac dheer, oo wiil wanaagsan ahaa oo waalidkii iyo ehelkii iyo reerkiisaba wax taray oo naafic ahaa, baa Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan mariyey. Jiro khalqi fara badan aan ku dhicin baa ku dhacday oo baraaleys camal buu wada noqonayaa asagoo dhan. Dhowr jeer baa halkan isbitaalle laga geeyey, waa lala tacaalay, waa lala kacaakufay, reerkii awooddoodii way dhaaftay. Ilaahay fadligii lacaga deena iyo waxay qaadeenba waxay geeyeen waddanka Turkiga. Markii la baaray waxaa la helay cudurka noocaasa inuu yahay oo kumanaankii qof mid uu ku dhaco. Ilaahay fadligii weeye haddiiba cudurkii la gartay, laakiin haadba haad kiciyo, dhibkii hore u yiilay dhib ka weyn bay sheegeenoo cirbadda keliya dhowr cirbadood buu u baahan yahay, ilaa iyo 10 cirbadood ku dhowaad. Cirbadiina waxay ku qiimaheedu noqday 600,000 ilaa $4,500 ku dhowaad waa halkii cirbad. Hadda hal cirbad baa lagu dhuftay, meeshii laga keenayba deen iyo wixii lagu soo qaaday wuu soo yara kabtay, wax yar waa laga dareemay. Marka walaalayaal, wuxuu u baahan yahay ilaa iyo shan cirbadood oo kale, lix cirbadood oo kale u baahan yahay, lacagta intaasoo kale u baahan yahay. Marka walaalada muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Wallaahi alcadiim, cudurkan oo kale nin aan ka daaweynay oo aniga aan sabab ugu noqday, xajka annagoo Mino joognaan lacag u guray, labaatameeyo kun baan u guray. Soo ma garanaysaan? Ninkii maanta Ilaahay buu caabudayaa, waa weysaysanayaa, waa tukanayaa, magaaladu dhinac ka maraya. Kanina wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, odaadka Sheekh Axmed Suudani oo dacwadan xooggiisa geliyey iyo Xuseen Mu'adin oo intaas sano noo adimaya, 36 sano oo masaajidka Sigiska sabab u wada ahaa, anigana walaalkiin Cabdirasaaq Jiir aan ahay, waxaan Ilaahay dartii idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa in aa wadaadada la gurmataan. Anigana codkaasaan ku kabay, Ilaahay baana kasoo qaadka iska leh. Gacanta taaga, Ilaahay gacantaa idiin taago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa wax kusoo diraysaan iyo akoonadana waa ninka buka isla magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Dhukow Medical baa la dhahaa, asaga loo furay, halkaasaa kusoo diraysaan, shaashadaana laydinku soo qoraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.